Munaasabadan ay xilka kula wareegayeen wasiirka cadaaladda, wasiirka dastuurka iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka ayaa waxaa ka qayb galay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xeeralyaha guud ee qaranka, mas-uuliyiin ka socday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, garyaqaano iyo xubno kale ayaa maantay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir Maxamed, ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay, isagoo howlwadeennada wasaaradda ku booriyey in ay la shaqeeyaan wasiirada cusub.
Sharciyadii la sameeyey waxaa lasoo mariyey golaha wasiirada, waxaa lasoo mariyey golaha baarlamaanka, sidaas ayayna sharci ku noqdeen. Kuwo kale oo tiro badan oo ilaa 10-eeyo sharci oo halkan warqadii hortaada ku qoranna, qaarna waa ay dhammaadeen, qaarna meel fiican ayay marayaan. Sharciga ugu muhiimsan ee baarlamaanku uu aqlabiyad weyn ku ansixiyey waxa ay ahayd xeerka dhismaha golaha adeega garsoorka. Waxaana rajaynaynaa dhaqangalkiisii oo qaar ka mida uu bilowday, inta kalena inay horay ay u sii socdaan.
Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, ayaa sheegay inuu shaqadii halkiisii kasii wadi doono, islamarkaana uu ku dadaali doono sidii dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen cadaalad.
Waxaan ku rajo weynahay halkii aad kaga tagteen inaan kasii wadi doono haddii Alla yari. Legacygiinii muxuu ahaa inaanan xoorin, inaan halka sii wadi doono. Shaqaalaha wasaaradda iyo lataliyayaasha iyo muxuu ahaa khubarada, waxaan ku rajo weynay inay iyaguna si fiican noola shaqeyn doonaan haddii Ilaahay idmo.
Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wasiirka cusub wasaaradda dastuurka Soomaaliya, ayaa xusay inuu soo diyaarin doono dastuur ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, kana madax bannaan kooxo gaar ah.
Inay noqoto dastuurkan Soomaaliya loo sameynayo mid cad oo aan mugdi ku jirin, oo aan koox gaar ah lagu danaynaynin, oo ummadda Soomaaliyeed midka gudaha jooga iyo midka dibadda joogaba ra'yigiisii iyo taladiisii loogu shaqayn doono. Marka shakiga badan aan iska saarno, waktigii shakiga waa kasoo gudubnay.
Wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, Ciise Maxamed Guraase, oo isna ka hadlay munaasabadii uu xilka ku wareejinayay, ayaa sheegay in wax badan ay ka soo qabteen wasaaradda waxbarashada, islamarkaana ay diyaariyeen manhaj waxbarasho.
Wasaaradda waxbarashada runtii, sidaad ogtiin, wax fara badan baa laga qabtay, laakiin wax fara badanna ma qabsoomin. In xaqiiqo marka loo eego, wax fara badan waa laga qabtay barnaamijkii waxbarashada ee wasaaradda. Manaahijta wax fiican baan ka qabanay, wuxuuna marayaa halfway. Waxaan hadda kugu culays kugu horreeya waa imaan doonaa, waxaa weeye imtixaankii in la qaaday sanadkaan ahayd.
Ducaale Aadan Maxamed, wasiirkii hore ee hiddaha iyo tacliinta sare, oo isna ka hadlay madasha xilwareejinta, ayaa sheegay inay gacan ka geysteen kor u qaadidda tacliinta sare ee dalka iyo dhismaha xarunta wasaaradda.
Wuxuu ugu horreeyey ee dhismahan markii uu gacanta soo galay lagu bixiyey halkaasay ka timid. Waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa xukuumaddii ra-isul wasaarihii hore iyo wasiirkii maaliyaddii hore, iyaguna sidii xoogga badnayd ee ay u garab istaageen in dhismahan uu gacanta kusoo noqdo. Waan uga mahad celinayaa maanta. Waxaan rajeynayaa dhismahan gacantuu hadda wasaaradda ugu jiraa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Marwe Khadro Bashiir Cali, ayaa sheegtay inay sii wadi doonto howlihii ay horey usoo qabteen wasiiradii ka horreeyey. Waxa ayna ballan qaaday in guud ahaan carruurta Soomaaliyeed ay heli doonaan waxbarasho isku mid ah.
Waxaan rabaa heerkaasayto haddii aan kusoo noqon karno inaan kusoo noqono. Waxbarashadayda free ay ahayd. Ardayga maskiinka oo buulxaanshooley deganaay iyo ardayga sarta deganaay isku iskoolay dhigan jireen, lama kala sooci jirin, ma la dhihi jirin kana maskiin waay, kana taajir waay, kana wuu bixin kara, kana ma bixin karo. Marka kulligeen mas-uuliyaana saaran. Ardaydeena waa hantideena qaranka, muwaadiniinteenna waa inaan soo saaranaa muwaadiniin diyaarsan oo la tartami karo jawiga adduunka oo ka socdo. Hadda ma haysano meeshaas, mana gaarsiisanin. Waana u baahanahay inaan ka fikirno inaan cadaalad iyo sinaan iyo waxbarasho tayo leh inaan usoo saarno oo muwaadinka Soomaaliyeed sida aan rabno oo adduunka la tartami karo inaan usoo diyaarsano.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Maxamed Cumar Carte, oo ka hadlay munaasabadii uu xilka ku wareejinayay wasiirkii hore ee cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Ayaa tilmaamay in wasaaradaha dalka looga baahan yahay inay dardargeliyaan shaqooyinka loo igmaday, maadaama wakhtiga u harsan dowladda uu yahay mid yar, howlo badan ay hor yaalaan.
Waktigaan haysana aada buu yaryahay, oo haddii aad eegto waxaa laga hadlaya waa sanadkan iyo sanadka dambe oo 10 bilood, 9 bilooda. Laakiin sanadkan markuu dhammaado, kolleyba waxa iska iman doonta in weji kale ay timaa, weji kale la galo, wejigaa kale oo ah kii siyaasadda. Marka waxaan rabnaa wixii hawlee la qabanayo in sanadkan la qabto oo laga gaarsiiyo, si aan marka wejiga dambe la galo wixiiyo diyaara ay u timaado. Taana waan ballan qaadayna ilaa hilankii inay ilaa 2015-ka.
Nasr Basheer Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.